Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaadahe. Welcome, welcome, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo channelkeenii dumarka Soomaaliyeed. Soo dhawaada dumarkii ow, soo dhadhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Barasho wanaagsan haddaa nagu cusub tihiin, soo dhawaada, welcome. Haddaa hore noola joogteen, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Topicgaan ka hadlaynaa, topicgaana topic kheyr qaba Allah ka dhigo. Waa maxay topicga aan ka hadlayno? Haye, waxaa laga hadlaa ugxaanta haweenka. Fadlan ogaada, adi haddaa og tahay micnahan qofaanan ogeyn. Ma dembiba ugxaan aan ugxaantaada ahayn haddii lagu uur qaado? Haa iyo maya. Faallada waa sii gelaynaa. Su-aasha jawaabteeda haa, waa dembi. Haa, waa dembi. Yes, waa dembi. Absolutely waa dembi ugxaan aan ugxaantaada ahayn. Af Soomaaliga in lagu soo celceliyo, lagu soo celceliyo, lagu soo celceliyo, lagu soo celceliyaa fiican. Aan ku soo celceliyo kelmaddan. Soo dhawaada, welcome. Waa ka xumahay, waa ka xumahay, waa ka xumahay haddii lagu yiri ugxaantaadii way dhammaatay, laakiin hore mau maqasheen, xag Rabbi lagama quusto. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa dhiirigelin kale. Halka ay taalo ma aha halkaa uga barateen, maybe Maama Waana uga barateen dhiirigelintan ama Dabiibii Dadaal. Hadda waxaan joognaa dumarka Soomaaliyeed waxay soo dalbadeen unbaan dul taaganahay. Kheyr Allah idin sii. Soo dhawaada, welcome. Channelkan waa channel Ila Tali Walaa loogu talagalay ama dhiirigelinta ama dhuudhuujinta howlaha haweenka. Soo dhawow, gambarkaaga soo jiido, soo fadhiiso. Wadaadadan soo weydiiya, ciddaa doontiin weydiiya. Dhar kale oo gabar kale leedaa waad xiran kartaa, kaba kale waa xiran kartaa, guri kale oo gabar kale waa tegi kartaa, laakiin markay noqoto ugxaanteeda waa kaa xaaraan, waa kaa dembi, ma isticmaali kartid. Ilmahaa ku dhashaana ilmahaaga maaha. Taxi la raacay ama diyaarad la raacay ama gaari la raacaa lamid tahay. Cunuga calooshaada unbuu ku koraye, dhiiggaaga maaha, DNA-gaaga maaha. Cunuga hooyaa kalaa dhashay. Waxay soo saareen system la yidhaha saddex waalid. Baby haysta saddex waalid: aabbihii dhalay, hooyadii ukunta laheyd iyo hooyadii uurkeeda ku qaaday oo surrogate ka ahayd. Surrogacy ama surrogate waxaa laga wadaa uurku korinta un. Waa oven aad cunto gashatay, markay bislaatayna aad kala soo baxday. Ya cuntada meesha lagu kariyo qaybta hoose, soo oven lama dhaho. Arano afyaabaha kale waxa lagu yidhaha, laakiin af Soomaali, af Ingiriis waxa lagu yidhaha oven. Ovenka ama xagga hoose cuntada lagu kariyo, lasagnada iyo rootiga iyo lagu dubo, foornada af Soomaali, that's the word I'm looking for, waa foorno. Foorno wax lagu dubay waxaa dhaantid male. Marka waa dembi. Wadaadadan hala weydiiyo, waa dembi. Waa shahwaad aan shahwaadka ninkaaga ahaynna haddii lagugu shubo ood ku baby dhasho, ilmahaa ninkaaga ma dhalin. Ahe, orphanaa tahay, cid kalaad ilmihii u dhashay. Okay, xag Rabbi lagama quusto. Ugxaantaada ma kobcin kartaa? Shahwaadka ninkaaga ma badin kartaa? Yes, haddaad isla tacaasho ood isquraamido ood la sadaqa baxdo, haddaad awooddo xaj tagto ama cimro, Ilaahay barido, sadaqa baxsatid, salaatuleyl dukatid, nafaqada dhan iska bedeshid, jirka nadiifisid, dhiigga nadiifisid. Yes, haddaadan gaboobin gabarey oodan 70-ka sano, 60-ka, 70-ka aadan cagacagayn, still xag Rabbi lagama quustee. You never know, adoo 60 jir inaa ukuntaada kori kartid, yaa og? Waayo weligaa maad nafaqo iskula tagtay? Nafaqo, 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 nafaqo miyaad feer walba iskaga xirtay? I don't know, laakiin inayna xalaal kuu ahayn aan kuu sheegaa. Marka ugxaan aan ugxaantaada ahayn ma xalaalba? I don't think so. Ma aha. Please ka fogow. Haddii ugxaantaadii lagu dhagay oo lagu yiri waa abnormal, chromosomekeeda ma fiicno, waa damage, Waa too old, ma shaqaynayso. Hadda adiga xilliga taagan maxaa samaysaa? Waxaa laga yaabaa inaad tahay gabar kareemooyinka chemicalka ee marsato. Waxaa laga yaabaa inaad jilciso timaha marsatay, relaxingka. Waxaa laga yaabaa inaad wax badan isku buubuufiso, barafuuno alcohol iyo wax leh. Waxaa laga yaabaa inaad cunto fiican cuninood cayil iska ilaalinaysid, biyaha la cabe inay kugu yaryihiin, fitamiinaadka inay kaa qaldan yihiin, maybe raximka inuunan maaragtay haysan caafimaad sida aad haysato, PCOS ama polycystic ovarian syndrome waxa loo yaqaano, maybe inay jirto polyps dhiigga saa kaaga jiqaayo, maybe inay fibroid jirto, scar tissue inuu jiro, endometriosis inuu jiro, other problems in makaanka ka jiro, infection inuu jiro. You never know. Marka haddii aad rabto inaad isla tacaasho, waa isla tacaali kartaa. Ilaahay bari, isnafaqee, ducayso, qunyar ahow, dhexgal qudaaraha nafaqooyinka, isku roon noqo. Ugxaantaada waxa looga deyrinaa oo ma koran kartid, way kaa dhammaata laguu leeyahay, waxaasoo kharasha inaadan isku quurin ama heli karinaa laguu qiyaasay. Qofna naftiisa waxba kama hagrado. Ugxaanta kale waxa lagugula ordaa waa ugxaan diyaarsan oo gabar dhalinyaraa laga soo qaaday amaba kugu da'e, laakiin gabar isla tacaashe. Meeqa cunaa naqaana, meeqa cuno, meeqa cuno, meeqa cuno oo aan naqaanaa laakiin aanan cunin. Caawa haddii lagu yidhaahdo raqay ma cabtay ama xamar ma cabtaa, cabitaan bilaa sokora ma ka dhigatay, laga yaaba inaad taqaana xamarta laakiin aadan long time cabin. Bambeelmo ma taqaana? Macquul inaan rabadaan ka rabadaan sokor iyo baraf aan ku walaaqnoon cabno. Haddii lagu dhaho qudaarahaas ama bocorada ama waxaa ma taqaan, maybe inaan naqaano. Nafaqo badanaa ku hoos taallo, inta fitamiin ku daabacanna ma kala naqaano. Anigu dadkan gaar iyo gooni ula shaqeeyaa, dabiibkooda iyo dadaalkooda, nafaqadan baraa. Soo dad badana waxaan arkaa dhaha, "Wallahi nafaqadan waa arkay maamo, laakiin weligay ma cunin, ama suuqan kusoo arkay, ma soo gadanin." Fitamiin intaa ka arkaysid lee kaa xigto. Dabcan inaad taqaanid magaciisa. Maanta haddii la sheego fitamiin C, ma aqoon kale u baahan yahay? Adoo soo gadatay iyo adoo bilaabay iyo adoo cuntooyinka laga hela dhex galo unbaa kaa xigta, sax? Iyo Ilaahu dawo kuugu daro. Ugxaantaada waxaa looga dayriyey definitely maybe waa macaanka, subaga qaldan, carbohydrate-ka ama badaradan aan iska daba wadno sida burka iyo baastadii iyo waxaas. Ha ka dayrinin. Waxaa naqaanaa boqolaalo gabar oo la ceyrsadoo la yiri, "Weligaaba ma kori karti, hor iska tag." Because waxaa lagugu qiyaasa qoday nafaqa kaa jirta inaadan garanayn, firkaa iyo facaana garanayn. Beentood miyahe? Ma Africa lees nafaqeeya mase Africa super food store yaala mase Africa waxyaabo badan oo nafaqaa taalaa? Hadday taala xataa waa iska cunaa. Xabadda mooska iska fiiqo, wax yar iska cun, caanaha yar iska cab, waxaas le waa Africa. Cuntada waxaa loo cunaa waa la cunaa, waa cunto. Looma kala leexiyo tanaa macaan igu kicinaysa iyo tanaa subag igu ridaysa iyo tanaa waxaa igu ridaysa. May, Africa kuruskoo sidiisaan iska cunaa. Ma beenaa haddaa? Haye, hilibkii intaan shiilno, aan saliidka kor marino, aan u malaynaa hilibka hilib adduunka ugu fiican. Haddii indhaha cholesterol naga ridaayo, waa cunaynaa. Joogga hilibka waa noo yaalaa, why not? Xalwada waa soo qaadanaynaa iyadoo dhowr kiilo ah, meelaan ku ridanaynaa, mar walba cadaan soo goosanaynaa, buskudkii iyo xalwadii wixii isla macaan, shaax isla macaan isku dhuuqaynaa. Dhig. Hadhow markay caloosha xaggaan soo fadhiisato ama caadada naga wareertana, waxaan leenahay caadada naga wareertay. Waxba inaan lagu fahansiin karinaa layska dhaadhiciye. Haddaa Afrikaan tahay, shanta qaaradoodna meesha harti ka joog, Maraykanka ilaa maad fadhidid, saa inta lagu fiiriya lagu leeya waxba ma fahansiin karno, soo way ka dhamaatay, u sheega. Sorry, way ka naxaysaa, laakiin way iska iloobi doontaa. Ukuntaadi way dhammaatay, ukun kalena muslinaa tahay, maybe diintaada ma ogolo. Haddaad adigana aad aad u qalqasho ood aad u walwasho oo rajo kale inaadan lahayn aad iska dhaadhicisani, dee maybe iyadiyaa lagu leeyahay ku day. Hadda ma yeelaysid nin kale gabadhaadu ha ka dhalo, ninkaaga gabar kale ha ka dhalo ilmo, ma yeelaysid. Ilmihii haddii adiga lagu dhexgeliya kawar oo lagu yiri gabar kale ukunteedii iyo ninkaagii qalabkiisii xaaraan xaaraan dhasha sheeko isku noqotay, adiga ha laguga shubo, ilaa gabadhii nikaax kagama dhalo ilmahee. Gabadhii ilmaha nikaax ma kaga dhalo, gabar la yaqaanana maaha, hadday doontana muslimad maaha. Soo khatar maaha? Marka haddana adigii ha lagu sii dhexgeliyo ukuntii ukun islaameed ah oo adigaba aadan lahayn iyo ninkaagii xalaasha ku ahaa xoolihiisii, dhacdhac ha laysku qaso, embryogii adiga lagugu dhex tuuro.
Hadda caddaanka saasay ee naf moodeen iyo dadkan kaloon gaalada ah oo muslimkaba ahayn, noocay rabaanba ha noqdaane. Haya, adiguna ma saasaa naf moode? Waddo gaalo furtay waaye, ogow, gaaladaa furatay. Dadaan Islaam ahayn waxay rabaan baa kasoo jeedaane ayaa furteen saddex waalid ilmahood, hooyo aan la aqoon ama aabbe aan la aqoon iyo aabbihi hooyo is yaqaano isla jooga meel. Hadday doonaan guur iskuma qabaan, saaxiibtinimo iskula joogaan. Hadday doonto gabadha ninku ninba ma qabo, hooyo keligeeda iska soo qaadatay shahwaad nin islaameed ama nin dadow wuxuu yahaybo wuu isku shubtee. Waxaas waa xaaraan qadcana oo layska banaystay. Marka adiga maxaa kuu roon? Allah naga yeelo qof walbay qabato qadarta Alle inaan qaadano. Ilma hadday kuu joogaan, alxamdulilah. Hadday kuu joogin, Ilaahay baa haayo. Ilmo maxaa u dhali weysay? Ilaahay kuu cadaabi maa. Soomaaliya tiraa lee cadaabi maa. Ilaah waa noo cadaabin, Ilaahay nooma cadaabayo, Ilaahay idankiisa. Afkeenana waxsan Allah ka keeno. Marka maxaa sameynee haddii dhaqaatiirtii intaa isbaartay lagugu dhegay? Waxaan waa cilad, ciladna waa laga dhex baxaa, waa laga dabiibmaa. Please iska dhaadhici, cilad waaye. Da'da fiiri bal intee jirtaa. 50 sanana haddaad jirto ama wax kuu dhaafsan yihiin yar yaroo jajaba ama aad ka hooseysa, good, very good. Isla tacaal, si fiican iskula tacaal. Baaristii haddana malafkeeda meel dhigo. Maxaa laga sheegay caafimaadka xilligaada taagan? Ukuntaada waa daciif markii lagu yiri, nambarkee ahayd? Ukunta nambaray ku shaqaysaa: 20, 21, 19, 18 waa nambarada ugu fiican oo lagu uur qaado. Hadday tubooyinka kuu furan yihiin, caadada kuu saxan tahay, hormoon levelada kuu wacan yihiin, uur qaadistu waa baban, waa sahal, umushinaa ka daftaa macquula. Laakiin hadday 5 iyo 6 iyo 7 iyo 8 iyo tahay, aaday u hooseysaa, waa daciif. 15 iyo 16 iyo haddaad tahay, wax yaroo sibooda u baahan tahay, maybe sanad, 6 bilood, 9 bilood intaad isla tacaashid, maybe inay kuu korto. Ukunta way kortaa. Linekan soko iska daa daciifka, lineka kale nafaqadaad hadda isku shubto, cabitaanada, qudaaraha, fitamiinaadka, nafaqooyinka hadda isku dhaamido ee kuugu kore, Ilaahay idankiisa. Caadada isbedelayso, dhaladhalada isbedelayso, systemkaaga dhanaa isbedelayo. Waxaan waa sida beer, raximku waa beer, ninkii tabcadaa iskale. Farxaddaa lagu tabcaa, ducadaa lagu tabcaa, kalsoonidaa lagu tabcaa, nafaqadaa lagu tabcaa. Taabay rabtaa. Dadka waxaan ka baryaa, be happy, farax. Gabdhaha dhan way xirxiran yihiin, qaarkood way dagaalamaan, waa la afxun yahay, waxaa la yahay dad oo bilaa abaal ah, thank youda waa yar tahay. Dadka inta haddaan maanta program soo dhigo, waxaa laga yaaba 10 qofood hadday aragto, saddex ama afar inay tiraa "Maama, thank you." Inta kale waxaa laga yaabaa inay saa usoo yuuraraan, ay thank youna kuu quurin. Dadkaasaa raba marka inay adduunyo u kala kacdo. Be thankful, Ilaahay maaragta u mahad celi wax kastoo asxaanahood aragtaa. Kalsooni yar kolay ku tahay, say khayr Allah ku siiyo. Qofka afka hadduunan waxaa layidhi duceynin, uurkaa duceeyo. Dadka yuuyuuraro umalay inay wax xakranayaan, adiga ishaa igu aragtay iyo dhegtaa igu maqashay aad duceynayso. Marka iska khira ducada. Ilaahay waxaad ugu mahadnaqdaa inaad wax fahantay. Ilaahay waxaad ugu mahadnaqdaa inay cidu kaa xigin. Ilaahay waxaad ugu mahadnaqdaa maanta inaad haysato nolol oodan meel cidlaa aalin. Ilaahay waxaad ugu mahadnaqdaa inaad magaalo joogto ood maanta qudaar heli kartid oo nafaqo heli kartid. Lacagtaada hadday kuu dhashana, dawo khatar oo maasha Allah heer sara fertilityga loogu talagalay aad dul saara karto. Inaad baahidaada bara karto, haddaad dhakhtarka u tagto tira hormoonaadka dhan iga baar, leveladaada dhan inaad baran karto. Ugxaantiyaa layiri, gabdhaha Soomaaliyed waxaa afka laga yidhaha waa daciif, markaas iska cararaan. Ugxaantiyaa daciifaa la yiri, xagee daciif ka tahay? Ugxaantu say daciif u noqotay? Maanta haddaad aragto qof kala qallooco, qofku waa naafaad leedahay. Qof tootoosan haddaad aragto, qof qurux badanaan arkaa leedahay, sax? Indhahaada hadda kuu macalina, ugxaantaada maxaa ka qaldan? Laga yaaba inaynu waxba ka qaldanayn oo dhiig la'aan le ay ku hayso, nafaqa la'aan. Qof walba wuxuu cunoo ciido miyaa kelmad Soomaaliyeed ahayd. Haddaad laba dhagood cub gashato oo aad rabtid inaad waxba fahmin aad rabtid, dan cid waxba kuma fahansiin karto. Marka farax, say alxamdulilah, qadartana qaado. Ugxaantana waa la kori karaa, kori. Nafaqa fiican juqa sii juuq, organicga, spinachka, broccoliyaha, asparaguska, fitamiinaadka, loosyada, malabka fiican, caanaha fiican, jooq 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 jooq, ima dhaanta dheh, iska soo jeesta, isku roon noqo. Haddii kale ha lagu buubsado, ugxaanta waa kaa dhammaatay.
Haa, beerisaad gashaa. Haddayba khafiif tahay, daciif tahay, gudahayga ku jirtaa, haddii layga soo bacrimiyo, xagee ka keeni nafaqada ay ku koraysa? Marka ma xisaabtana noo Afrikaanaa nahay. Gabar ugxaantaada waa daciif la yiri, aa lagu leeyahay daciif waaye, beerisaa tahay. Haddaama beerisa ma nin baan ahaa? Ninka intaasoo milyan inta laga soo bixiyo, dhowrka xabo ugu orodka badan loo active-ka ah aa laga soo dhex bixinaa. Anigu ma dhowr xabaa layga soo qabanaya? Haddii layga soo qabtana, ukunta miyaa la kala garan karaa? No, ukunta way isku wada eg tahay. Tan daxalaysatay iyo tan kale size-kaa lagu kala gartaa. Haddii bacrimiska lay diro oo layga soo guro, size-kaa lagu ogaanaa. Midaa 5a, midaa 18a, midaa 22a, midaa 21a, midaa 19a, size-kaa lagu kala garan karaa. 10 xaba haddii lagaa bixiyana, bishii hal xabo ahayd. 10-ka xabo wareega 10 bilood waa 12 xabilood, 12 xabaa lagaa soo bixiyey, waa sanadka soo socda ukuntoodii oo dhan. Adigu hal xabaad dhashaa. Labada ovary haddii ugxaan laga helana, inta badanna dhakhaatiirta way ku bacrimiyaan, hal ovary ka daldalaan, waayo waa xanuun. Marka birta dheer la wato oo laga soo dhex bixinayo ovaryaha ukunta, waa xanuun. Gabdhaha waaba la suuxiyaaba, iyadoo suuxsanaa laga soo daldalaa. Dad dhifa ma ogiyo qaarka dambe laga suuxiyo, laakiin inta badan definitely waa in aad aad xanuunka lagaaga dilo. Marka easy ma lagu soo bixiyo ugxaanta. Calooshaa lagaa durayaa, cirbadaa lagu siina, dawooyinaa lagu siina, adiga dhanaa lagu kala wareejina. Qof walbiyo xanuunka siduu jirkiisa Ilaahay uga dhigo. Marka waxaa muhiimaddu tahay, ugxaan gabar kale ma kuu xalaala mase waa xaaraan? Xaaraan waa. Fadlan dhakhaatiirta markay kugula taliyaan, dadka qaar way kula taliyaani, u noqo wadaadada, soo weydii. Please, culamo la'aan howshaan ha gelin. Ugxaantaada waa kuu xalaal, ama meel ha laguu dhigo ama yaan lagaa helin ama ha lagaa helo, aday ku jirtaa. Haddii xataa inta lagu bacrimiyo IUI ay tahay oo saa lagugu yaacinayo qalabka reer dudaay, is fine. Ugxaantaadi leewa. Ukunaan ukuntaada ahayn raximkaaga hadday gasho waa dembi. Hadday ilmo ka soo baxaanna, Allaha ku cafiyo, qaas ahaan dadkaan hore uu ogeyn oo beri ka ahaa. Ilmahaas Ilaahay baa ku siiyey, saad ku dhashay si fiican meahayn. Allaha kula heshiisiiyey arrinkaaga, Ilaahaygii ku qalqay u noqo, cafis weydiiso, caloolsami ku noolow adduunka, because beriyaa ka ahayd, ma ogeyn, cidna kuuma sheeganin. Annaga anagoon research samayn oon culummo la tashan oon talo labaad raadinaan daf wax walba iska dhahnaa. Inta badan dhakhaatiirta dunida daafaheeda ilmaha dadka ka caawiya beeristooda, Ilaahay baa wax bixiye. Qofkii islaama ee sunnadu ka muuqato, sida gabdhaha xijaaban, way la taliyaan. Waxay dhahaan ukunta aadan ukuntaada ahayn waa dembi. Laakiin qaar waxaa jira lacagta desperate u ah, inay processka kuu sameeyaan desperate u ah. Haye, kuwaas waxa waaye ku dhaqaaq waa. Adigiioo iimaankaagii la itixaamay oo desperate oo ilmo inaad dhashay hih u yiri, iyo dhakhtarkii oo lacagtaada hih u yiri, hadday isku imaato, den waa ku dhaqaaq. Wiilii gabar wixii lagu dhalaayaba, adna hooyo u noqo, adna processka aan galo. Hadhow markii dhagaha laga shubto, qof dhakhtarkaasaa shaqo fiican qabto, gabadhaasoo ilmo weligeed dhalna Ilaahay ilmo ku sii, annaga dhawa wada ordeynaa. Igee dhakhtarka balan iga qabta, calag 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 waa loo tagaa. Marka realityga aan soo noqono, Ilaahay aan ka baqno. Fadlan waxyaabaha qaarkood oo u baahan diiniyan inaad advice raadsatid, culummada u tag, qadarta Alla qaado, culummada la xiriir. Haye shiiqow, arrinkaasaan rabaa laygula taliya, maxaan samee? Maandhaay waa dembi, Ilaahay ka baq, ka fogow, Ilaahay kuguma sababo hadduu ku dhaho, maantaa badbaado qabtaa, alxamdulilah. Jirkaagana waxaa lagu yiri Ilaahay lagama quusto, xag Rabbi lagama quusto. Isla tacaalkana laba jooro adoo kuu roon yahay. Cunto Soomaalina nafaqa ma wadato. Fadlan fahan, maxaa lala ugxaan daciifaa? Nafaqada malaha cuntadeena, bariis iyo baasta qalalan waa iyo wax lamide. Marka cuntooyinka nafaqada lana Ilaahay ha kuu sahlo, Ilaahay daawaha kuugu daro, jirka Allahna la heshiisiiyo. Xaajiga xaggiisa hadday tahayna nafaqayso, Ilaahay daawaha ugu daro. Adiga xaggaaga hadday tahay isnafaqee, Ilaahay daawaha kuugu daro. Fadlan iga ogow, waa iga talo, ukunaan ukuntaada ahayn xalaal maaha. Ukuntaada lee kuu xalaale. Ukuntaadana waa daciif haddii lagu yidhaha, nambarkeeda ogow, gacanta ku dhig. Ma ebera, ma minusa, ma shana, ma 15a, ma 20a, soo ogow. Ukunta qaybta lagu dhalo waa inteene?
18, 19, 20, 21, okay waa. Weliba waa inay nafaqo jirkaada ka buuxdo. Adigoon fitamiinaad isku dhaaminin waxaa rabtaa inaad fitamiinaad dhashid, nafaqo inaad dhashid, ma dhali kartid. Shaaxa deesaa kugu maqanoo sokor leh, buskudaa ku daardaaranaysa, cadkaygaa liqiisa, sabaayadaa duubanaysa, mala waxaa qasanaysa, canjeere iyo waxbaa dilacbilaasha dhig isku siinaysa. Haddaad doonto baahiya ku seexanaysa, oonaa maantoo dhan ahayd, fitamiinna sanadka dhanba afka uma laalaadin. Intee ka keenay ugxaan fiican? Hebelow dilaa layiri gartiisa si ila garayaa, magaca kale ma sheegi kariya. Kheyr Allah isii, kheyr Allahna sii dhammaan. Waa Maamuwaano oo joogto qaybta dumarka Soomaaliyeed oo idinka waaninayso. Waxaa soo dalbateen ukunaa ukuntaada ahayn xalaal miyaa? Okay miyaa? Okay maaha, habar yar, okay ma aha. Ku jiifo, kusoo jeed walaa asiga arrimihiisa. Odagaaga haddii laga waayo cararayaal caafimaad qaba, nafaqee, u ducee, nafta iyo niyaddaba u dhis, waa la korin karaa. Laakiin haddaad tiraahda haye maxaa talaa oo lagu yidhaa cararayaal kale oo yaa carcartooda qabaa lagu siinaa, ee maskiinkan ma dhalin hee, adogood ma aha. Cunug isqabo oo aabbihii hooyo dhaleen oo dad danyara dhaleen ama dad islaama dhaleen, adinkoo isku soo qaadatiin oo korsatiinaan ilii qaate, kaasaa idin ajir badan, kaasoo Ilaahay raalli ka yahay. Laakiin kan kale oo farsamada ah, habareer, adiga ma adan dhalin, waana khasaaro, nin kalaa ka dhalay. Marka iska ilaaliya, iska ilaaliya gabdhahan dhallinyarada Soomaaliyeed oon wadaadada la tashanaynin oo daf wax walba iska dhahayo, halisay ku sugan yihiin. Allaha ka dembi dhaafo intaan aqoon u lahayn oo arrinkaas isku gashay. Dadka hadda kabacdi videoga ama dhagaysta ama loosii tuurane oo la dhaho bal dhagaysa videogane, habaryare, waa iga talo, sii raadi talo, waa tii Ilaahay, xal raadi, culammada raadi, aqoon kale raadi, talo kale raadi, albaabada gagaraaco. Hadday sheekada kusoo biyo shubata sidaa aniga kuugu sheegay oo sheekadaas inaad ka joogtid ay tahayna, iimaanka Allah kuu adkeeyo, Allah noo adkeeyo dhammaanteen. Marka isla tacaal wanaagsan fadlan, wixii dhulka kasoo baxay dheefu la taala, cunto toba raadso, farxadaada kor ka dhig, Allah korkaa dhigo, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, nafta nasisii, nafta farxad geli. Adiga dhan waxaa u fikirtaa laag inay waxba kaa qaldaneen camal. Enjoy your life. Cuntadana on time ku cun, xilli ku cun. Marta waxaan inay kuu karto cunto qurux badan oo healthy ah, on time ku cun, xilli go-an, quraac quraac, qado qado, casho casho. Ugxansiduhu waa mashiin, mashiinkana wuxuu ku shaqeeyaa time, 24 hourska. Qado, quraacasha inta u dhexayso wuxuu rabaa waqti. Maaha xilligan kasoo gaaro iyo waxaan kasoo gaaro de, saas ma jirto saaxiib, saas waxba kuma koraayaan. Hadday kuugu koraanna maasha Allah. Hayahe, cafiya caafimaad waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Saaxiibadii aan jeclaayo, isku soo noqod kale wanaagsan. Saa idii sheegaba, halka aan joogno waa dumarka Soomaaliyeed. Dhiirigelin wanaagsan waa inoo topiga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Dabiibii dadaal haddaa rabtaan, isla tacaal idiin qaasa, ugxaan kobcin iyo caado hagaajin iyo dhuudhuujin haddaa rabtaan, nambaradan hortiina yaalo fartiin ku reeba, oo weliba aad dumar tahay, aan rag lama shaqeeyo, oo aad dumar tahay, magacaaga, meeshaa joogtid iyo waxa kaa qaldan waa kuu soo jawaabaa. Qaabka lee ballansadaan kuu sheegaa, qaybtaas waa private. Hayahe, bookingkaagaa samaysane, wada shaqeyn wanaagsan, isla tacaal wanaagsan. Ilaahay hadduu amarka arrinkaaga kula garab galo, amarka Ilaahayna enjoy, xaqaa u leedahay sooma. Caadadoo kuu saxan, ugxaanta kuu kobacsan, hormoonka kuu hagaajisan, wiil, gabar, mataano, wuxuu Ilaahay kuugu talagalay haddaa dhashidna, maasha Allah, guushaas Ilaahay ku gaarsiiye. Adiguna waxba kamaada reeban, taladan Ilaahay u deysa. Laakiin waxaa qalada ugxaan meel yaallo oo lagu leeyahay gabar yaraa iskale, dhacdhac inaad isku taabato, hadhowtane dembigeeda Allah kaa cafiyo, khatar waa. Haddii aad ka soo noqotay ood u beer adeegi weysay inaad ugxaan kale aad ku habaysato arrimahane, dhib male, ha welwelin. Fadlan Qur-aanka Ilaahay, nafaqa midda ugu fiican, farxad, dhiiragelin, isla tacaal wanaagsan. Hadhow haddana isa soo baar ilaa 6 bilood. Markaad hadda aad si dhiirigelin leh oo wanaagsan oo dheelitiran ah arrinkaaga u waday, isa soo baar leveladoodii oo kuu soo kobcay haddaad aragto, good, sidii la rabay, waddadii dabiibka haddaad heshay, ha ka labalabeynayna, sii wad ilaa levelkoodii aad tagtid. Hadhowna adoon lagu dhehaynin, insha Allah, Allaha kuu kasa kheyrkaase, ugxaan gabar kale aa loo baahan yahay, taadaa laguu soo guraa haddaadan intaas si dabiiciba uuru qaadin. Meeqaa dabiibka ku jirto oo isku diyaarinaysa IVF Oo Ilaahay si dabiiciya u siiyey, because meeshii laga rabay awal ma joogin, haddana waa joogtaa. Wax walba tacasir waa. Gabar haddii maanta la guursanaa, siday gurigoodu dhex joogta may guriga ninkeeda aadee? Waa may, waa la tacasiraa, soomaa? Badida gabdhaha waa la dhisaa, sooma? Waa aroosad, waa la dhaqdhaqaa, niyadaa loo dhisaa, warbaa lagu shubaa, guryaa loo diyaariyaa, waa loo labisaa. Adigu markay howsheeda isdul fuushay arooskeedu dhacaa, soo ma? Inkastoo qof walba iyo calafkiisa arooskiisa soo ku dhacay ay gooni tahay. Marka tacasirka isla tacaalkuna waa saas. Calooshaa bixinee, qur-aankaa isku akrinee, gymkaa tegee, nafaqadaa baranee, nafaqadaa gadanee, nafaqadaa cunee, muddaa wadee, dhakhtarkiyaa u noqonee, haddana waa is soo baaree. 2 dhibic gabdhaha markay ku kordhaan, 2 dhibic, waxay ahayd 13 sizeka ukunteeda, maanta 15 ee maree. Farxad inay uur qaadaa muddaa gabdhaha dabiibka ku jiro. Allah, habaryaree, 15 ee ii noqotay, maamaa 16 ee maree, maama waana 20 ee ii gaarta, hadda diyaaraana waa layga soo guri karaa. You see that? Meeqa tacabay u maraysay, meeqay dariiqa rucleynaysay, lugeynaysay, meeqay mashiinka gymka taagneed oo dhididka madaxeeda ka imaada lugaheeda tagay. Haye, meeqay qur-aanka Ilaahay niyeysatay, isku aqrinaysay, meeqay cuntada intay soo kacdo subaxi quraac special sidii Chinese wax cuna ay kan cun, kan cun, kan cun, kan cun, mid walba in yar lee laga cunayaa, ha isdhihin saxan walbaa la dhameynaya. Maasha Allah, waxaa loo yeelaya intaas inuu gaxaanta la koriyo, because shalay ciilaa lagu baday xafiiskii fertilityga, waxaa lagaa yiri, "Sorry, daciif waaye, way kaa dhammaatay, waxba kuuma qaban karno." Haye, ugxaan gabar kale basaad ku dhali kartaa gabdhaha qaar lagu dha. Markaasay niyad jabaan, markaasay dhahaan, "Intaanu kacaa allaan, inteenu kacaa alla, maxaan yeela?" Nafaqo le abaay, farxad, nafaqo. Waa aragteen dadka faraxaan ku baryaa, farax. Please be happy, please happy noqo, Ilaahay talada u daa, maqsuud noqo. Annaga dhabanka kanahay xanaaqa iyo caradaa noo sahlan. Intaan happy noqon lahayn oo alxamdulilah dhihi lahayn, alxamdulilah haddaa micnihii fahmi, alxamdulilah waxaan cunay, waxaan cabo waan haystaa, alxamdulilah soo igu jecel sida aan ahay, qadarta Ilaahay raalli ku aan haystaa, alxamdulilah intaan dhihi lahayn oon xamdiga Ilaahay badin lahayn, rafaad, dayro, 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 dayrada jooji, farxadda badi, ducada badi, sadaqada badi, nafaqadana isku roon ma noqoto noqo. Hayahee, waa ka biibay, waa inoo topiga kale hadduu Ilaahay yidhaa. I hope inaad lecturekan ku qanacdeen, I hope inaad dhiirigelinta ku qanacdaan channel kastoon joognaba. Hayahee, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Qaybta cashir bixinta insha Allah waxay tegi doontaa channelkeena Dabiib iyo Dadaal hadduu Ilaahay yidhaahdo, wixii Jimcaha ka dambeeyo. Isku soo noqod kaloo wanaagsan dhammaantiin, waa idin salaamaya. Cafiya caafimaad. Hee, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.